Waxayna cabbaarasaaka subaxnimadkii kadib markii ay ka soo laabteen magaalada Dubay oo ay kaga qayb galeen shirka saxiixidda heshiiskii lagu wareejinayay dekadda weyne caalamiga magaalada Berbera xubno ka mida golaha wasiirada. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo ahaa saxiixiyihii qalinka u qabtay dhanka Somaliland, ayaa xilli warfidyeennada kula hadlayay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaa kulankii ay kaga qayb galeen magaalada Dubay iyo sidoo kale duluucda heshiiskii ay wada saxeexdeen isaga iyo sidoo kale mas-uul u socday shirkadda Dubai Ports World oo fadhigeedu yahay magaalada Dubay. Dr Sacad Cali Shire ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey isla arrintani.
Socdaalkaan ugu baxnay waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubay, waxaan ugu baxnay wafdi ka kooban saddex wasiir iyo maareeyaha dekedda. Wasiiradu waxaa ahayn aniga iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka madaxtooyada iyo maareeyaha dekedda. Socdaalkaygaas wuxuu ku saabsanaa sidii aanu wadahadal ula bilaabi lahayn, heshiisna aanu uga gaari lahayn hay-adda u qaabilsan dekedaha waddanka Imaaraadka, khaasatan Dubai ee loo yaqaano Dubai Ports World loo yaqaano. Shirkado kaloo fara badan baa runtii horey noola soo xiriiray, laakiin shirkaddaas waxay noo soo qadintay mashruuc runtii aada u qurux badan oo dekedda giddi, maxaan idhahdaa, dee ma wada wareejinayno horta, runtii maba wareejinayno. Waxaan doonaa runtii wax yar yara iftiimiyo. Dekeddu waxay yeelanaysaa laba hay-adood oo maamula. Hay-adi waxa weeye waa hay-adda dekedaha, waa Somaliland Port Authority, Berbera Port Authority. Sideeday u jiraysaa, taa cidna la wadaagi mayno, la qaybsan mayno. Hawlihii la xidhiidhay maraakiibta soo xidhiddooda iyo diridooda iyo hagidooda, intaasoo dhan weli hay-addaas baa gacanta ku haynaysa. Shaqaalihii u shaqayn jirayna sidii bay ugu shaqaynayaan. Qaybta kale oo aynu wada yeelanayno waxaa maamulsa shirkadaynu wada leenahay, maaha miday Dubai uga gaar u leedahay, maaha, aynu wada leenahay. Shaqaalaha iminka ka shaqeeya sidoodaa loola wareegaya.
Wasiir, hal su-aalaan ku weydiiyo. Shirkii la xidhiidha Dubai ama saxiixii ugu dambeeyey waxaa ka dhex muuqanaya nin ganacsado reer Jabuuti oo Cabdiraxmaan Boore la idhaha. Xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeyey oo Jabuuti mucaaradka, xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeyey saameyn intee le'eg ayuu ku keeni karaa?
Iyo shirkadda qaabilsan dekedaha ee Dubai ee loo yaqaano Dubai World Ports ayaa wada galay. Cid kale heshiis cid kale khuseeyey muu ahayn. Meesha dee hudheel bay ahayd oo laga dhigay, qof walbana dee wuu iman karaa. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonay rajeynayaana innaka iyo xiriirka Jabuuti naga dhexeeya oo ah runtii mid qaali ah oo taariikhi ah inaanu waxba yeelaynin.
Dhanka kale, Dr Sacad Cali Shire oo sii wata hadalkiisa ayaa mar kale dul istaagay dhaqaalaha xukuumadda Somaliland ka soo galay heshiiskaasi, gaar ahaana dhaqaalaha loo yaqaano xaqulqalinka.
Ha, way jirtaa lacag xaqulqalina, waa 15 milyan. Waa 5 milyan oo lagu soo iibin doono maraakiibtana, maraakiibta soo xidha ee tugboatka la yidhaahdo iyo pilot boatka, iyo 10 milyan oo cash.
Dhankooda wax iyaguna si adag arrintaasi u dadafeeyey islamarkaana xukuumadda ku dhaliilay xubno u hadlay xisbi siyaasadeedka mucaaradka Waddani, Cali Cantar oo ka mid hoggaanka xisbiga, Siciid Cilmi Rooble oo ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada kuna abtirsada xisbiga Waddani ayaa ka hadlay arrimahaasi.
Madaxda xisbiga Waddani waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa heshiiska ah ay madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay la galeen, maxay ahayday, shirkadda Imaaraadka inaanan waxba kala socon, xisbiga Wadanina waxba ka ogeyn, ummadda reer Somaliland waxba ka ogeyn, golayaashuna aanay waxba ka ogeyn. Arrin qarsoodiya oo beryahaba la maleegayey oo dabadeetana iminka heshiiskaasuna yahay heshiiska xaaraanta ah. Annagu horta ta aanu iclaaminayna, ummadda u iclaaminayna, waa taa ka xisbi ahaan. Mowqifka xisbigu waa kaa horta, taas waa taa. Qodobka labaadaan idiin sheegaya waxa weeye, niman yahu muddo 7 bilood kama badna muddada u hadhay dowladdan. Nimankaa Imaaraadkuna way kusoo noqnoqonayeen dalkan. Xidhiirkeenna innaga iyo Carabna waa la ogaaday ee haamihii ka tegi waayey, ee ka tegi waayey ciiddi. Ciidda qaar baa lagu siiyey qandaraas dira, dhexaanta qaar baa dira. Niman qawlaysataba horta ina haysta.
Laakiinse dhibtan haysta waxa weeye shacbigii reer Somaliland, shacbi waxaan u malaynaya waa falan yahay. Berigii hore inuu odhan jiray waa layna faloo, Daahir bayna falay. Wallaahi baanu ina falin Daahir, ee Siilaanyo iyo dirkiisa ina falay iyo madaxtooyadiisa ayayna falay, waayo qof madaxa kor u qaadayaaba ma jiro. Waxaan idin leeyahay, waxaa dalka maanta uu marayaa in xitaa isaga dalka laftiisii la iibiyo oo Xamar laynagu wareejiyo. Waa ka war haysaan, maalin dhaweyto waxaan imanba yidhi Turkigaanu tagnay, waa nimankii li haftiha laga qaaday afar magaalo.
Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu arrintan ka fiirsado, waayo sababtoo ah mar haddii muddo kordhin uu marayo wakhtigii la doortay ee dadku ay doorteen ay dhaaftay, waxa weeye awood saxeex ma jiro. Saxeex cid kale lala saxeexi karaa ama wax qof kale lala saxeexi karaa ama kambani kale lala saxeexi karaa ama dowlad kale lala saxeexi karaa ma jirto ee waa xaaraan.
Marsada weyn ee caalamiga Berbera ayaa ah goobaha inta badan dakhliga guud ee dalka soo gala uu ka soo xaroodo, waana marse caalami ah oo inta badan isku xidha maraakiibta u kala socdaalaysa waddamada kala duwan ee caalamka. Si gaara waxay dekedani u tahay waddamada jaarka oo ay ugu horayso waddanka Somaliland deriska la ah ee Itoobiya. Taariikhda marsadan ayaa ah mid soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana ah mid fac weyn oo inta badan shacbiga reer Somaliland ay ka kasbadaan dhaqaale badan. Mana noqonayso markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland gacanteeda ka saarto il dhaqaale oo noocan oo kale, islamarkaana u gacan geliso shirkado dibadda laga leeyahay iyo kuwo gudaha dalka ka shaqeeya oo dadkoodu yihiin kuwa Somaliland ku abtirsada. Lamana garan kara saamaynta arrintani ku keeni karto dakhligii guud ee dowladda ka soo gelayay, kii gaar ahaaneed ee shacbiga danta yar inta badan ay ka heli jireen dekedan. Si gaara waxaa xusideeda u mudan tallaabada ay ka qaadan doonaan golayaasha sharci dejintu haddiiba xukuumaddu soo bandhigto islamarkaana ay soo mariso golayaashaasi. Hore ayay xukuumadda Somaliland gacanteeda uga saartay haamaha shidaalka Berbera oo ah il dhaqaale oo inta badan dakhli kaga soo xaroodo dowladda iyo dadka danyarta, waana goobtii labaad ee isla Berbera gudaheeda xilligan xukuumaddu ay dibadda ka istaagto. Waxaana si gaar ah wasiirku u xuusay in xilligan lagu wareejin doono dekedda magaalada Berbera maamulkeeda guud guddi gaar ah, taasi oo meesha ka saaraysa maareeyihii sida gaarka u maamulayay ee xukuumadda ku abtirsanayay. Lamana garan karo goobta ay dabada ku hayn doonaan guddigaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.